Wasiirkii wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Axmed Aadan Geesood, iyo senataro iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna u socdaan maamulka SSC Khaatumo sidii loo midayn lahaa Sool iyo Sanaag oo ay u heli lahaayeen maamul awood buuxda leh, dhammaystiran, cid walba oo hartiyana ay iska dhex aragto.
Baraha bulshada waxaa saddex marayay in ciidan ka tirsan booliska gaarka ah ee Harimcad inay halkan soo gaadhayaan, kadibna ceel buu siyaadayaan. Warkaasi ma jiraan mise ma jirin? Wasiirku ma wataa ciidanka?
Waa wax lagu qoslo warkaas. Wuxuuna wax lagu qoslo u yahay, waxay muujinaysaa baqdinta iyo awood darrada xukuumadda Deni. Marka dubays Haramcad horta xaq bay u leeyihiin inay deegaanada Soomaalida yimaadaan, oo meel kastoo dee waa ciidan Soomaaliyeed weeye. Laakiin waxay cabsi muujinaysaa wiilasha dubays ee Dhahar tegaya baa laga cabsi qabaayo. Waxaa la rabaa in ciidamo kale iyo shaabado kale lagu dhufto. Dhaqanka haddeer ka jira deegaanada Deni xukumo waxaa ka mid ah, haddii nin xaafadiisa, Deni xaafadiisa, anu reer hebel oran maaye, uu dowladda federaalka Soomaaliya ama ciidan Soomaaliyeed ka soo qaato oo dhaho deegaanada ha laga qoro, wuxuu odhanaya hala soo dhoweeyo, aan la qaybsaday mashruuca. Haddii laakiin nin aan isaga ehelkiisa ahayn oo ka soo jeeda Sanaag ama Sool ka soo jeeda, wuxuu odhanayaa waa xaaraan. Aragtida daciifka ah ee Siciid Deni bay muujinaysaa iyo maamul xumada. Isagaa ciidamadiisa ka kala tageen oo mushahar waayey, isagaa dowladnimadii ku fashilmay, isagaa degmooyinkiisa o dhan lagu kala yaacay. Hal mid baan rabaa marka inaan xasuusiyo, haddayna warbaahintaan la wadaago. Bal waxaa isweydiisaan reer SSC Khaatumow, sababta Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland buu leeyahay, Puntland la wada leeyahay buu madaxweyne ka ahaan jiray wixii ka sokeeyey 2019-kii. Sababtana waxaa keenaysa, hadduusan ahayn madaxweyne reer ama jifi gaar hadduusan ahayn, arrintii Ceergaabo sidaa ogeydeen uguma u farxeen. Goortii suldaanku ugu tagay Boosaasona ma yidhaahdeen horta Calmiskeedaan soo xoreeya, goortaasaan dhulkaaga aadayaa? War 7 bilood ya, 7 bilood baa dadkaygii waxay joogaan qorrax iyo roob, oo dumaradii iyo dadka haddeer wasiirada iyo guddoomiyaasha u ah taliyayaasha, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada uu keenay deegaankii, waxa uuna u keenay inay.